Taariikh cusub ayaa laga dhigay xiriirka Somaliland iyo Israel. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa magaalada Hargeysa kulan saacada qaatay kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Kulankan waxa uu astaan u yahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal. Ugu horreyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waxa uu madaxweynaha Somaliland guddoonsiiyey waraaq casuumaad rasmi ah oo uga timi ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, isagoo ku casuumay madaxweynaha Somaliland inuu booqdo Israel, caasimadeeda Tel Aviv. Tan waa tallaabo caadi ah marka laba dal xiriirkoodu bilaabmo, waxaanay muujinaysaa in labada dal ay doonayaan inay dhisaan xiriir waara oo rasmi ah. Intii uu kulanku socday, labada dhinac waxay si qoto dheer uga wada hadleen arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin aqoonsiga labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, Israel iyo Somaliland, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda, ganacsiga, ammaanka, iyadoo loo eegayo fursadaha iskaashi ee mustaqbalka dhow iyo ka fog labadaba. Waxuu noqday wafdigii ugu horreeyey Israel ee soo gaadha Hargeysa tan iyo markii ay Somaliland madaxbannaanida heshay 34 sano ka hor. Tani waxay caddayn u tahay in Somaliland si rasmi ah u bilowday xidhiidho caalami ah oo muuqda, isla markaasna ay ka madax bannaan tahay faragelinta dhinacyada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waxa uu dib ugu laabtay dalkiisa isagoo ka duulay garoonka Cigaal International Airport, isagoo ka tegay Somaliland xilli taariikhi ah oo la xoojinayo xidhiidhka labada dal ee Somaliland iyo Israel. Sidoo kale, waxaa kulankan uu beeniyey sheegashadii Muqdisho ee heed annaga xukunna Somaliland. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa halka uu maray nidaamkii visa ee Soomaaliya sheegtay inay ku maamusho hawadeeda oo ay ku jirto ta Somaliland. Ilaa hadda dhinaca Soomaaliya war rasmi ah kama soo saarin boqoshada wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar uu ku yimaaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israel ayaa si weyn u kordhin kara fursadaha dhaqaalaha, ganacsiga, ammaanka, iyadoo la filayo in mustaqbalka dhow labada dhinac ay bilaami doonaan mashruuc iskaashi oo midho dhal ah. Taariikhda maanta 2026-ku waxay calaamad ahayd bilowga xilli cusub oo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ah. Shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta labaduba waxay rajaynayaan in tallaabooyinkan ay dhisaan mustaqbal degan, ammaan ah, isla markaasna dhaqaalo badan laga dheefo. Kuwaasi waxa ahayd qodobada la sheegay inay ka wada hadleen labada hogaamiye, laakiin waxaa jira qodobo xasaasi ah oo ay ka wada hadleen labada hogaamiye, kuwaasi oo adag tahay in warbaahinta lala wadaago, dibaddana ay uga soo baxaan. Xafiiska madaxweynaha Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro,